They are mentioned in the Holy Quran. La ilaha illa Rahman. La ilaha illa Rahman. Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik Al-Quddus.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa darsigeennii 18aad oo ka mida duruustii aan kaga hadlaynay dacwadda islaamiga iyo manhajka inay marto loo baahan yahay, waana kii u dambeeyey insha Allahu tacaala, maadaama aan ka soo hadalnay manaahijta munxarifka ah oo diintan iyo dacwadan dhibaatada gaarsiinaya, ha ku gaarsiiyeen gaabin iyo tafriid iyo taqsiir, ama ha ku gaarsiiyeen inxiraaf iyo quluwi iyo maaragtay iyo meelka dhac iyo kabadbadin iyo ifraad, mid ay noqotoba waan ka soo hadalnay. Marka xoogaa yar aan soo kookoobayno ama ku soo khatimayno manhajka la rabo in diintan insha Allahu tacaala iyo dacwadeeda la marsiiyo ayaan xoogaa yar insha Allahu tacala ka odhanaynaa. Diintan waxaan soo sheegnay waa diin maaragtay xagga waxyi ah oo xagga Ilah ka timi subxaana wa tacaala. Marka diinta islaamku qaayay maarata qaayada ay gaarayso iyo ujeedooyinka ay leedahay iyo sida ay ku fidayso iyo waddada ay maraysaa ma kala haraan. Marka diin qaayaadkeeda ayadoo wadata wasaa-isheeda iyo meesha loo marayo dadku ay ku ijtihaadayaan ama sidii la doono laga yeeli karo ma aha. Ayada meeshay u socoto iyo waxa ay rabto iyo meeshay u marayso labaduba waa diin oo ma kala dhacaan. Marka mid in laga soo qaato xagga diinta laga soo qaato, midna layska maaragtay marooqsado oo layska samaysto, diintu ma ay ogola. Badanaana waxaa weeyaan manaahijta iyo maaragtay iyo mabaadi'du hirgelintooda iyo ayaga laftoodu way isku xiran yihiin oo ma kala haraan. Marka diintan hirgelinteeda meesha loo maray ama loo marayo ama saxda ah waa waddadii ambiyadu ay qaadeen, waa tii Nabiga sal aleyh wasalam uu qaaday wey. Gaar ahaan dacwada salafiga oo dadka muslimiinta maanta inay u baahan yihiin in si fiican loo saxo oo caqiidadooda loo toosiyo, in acmaashooda la saxo, in cibaadada loo saxo, in akhlaaqdooda lasoo no, waxaasoo dhan haddii loo baahan yahay oo la og yahay inay saas tahay, way iska fudud tahay. Jidkii Nabiga sal alla aleh wasalam uu qaaday oo ummadda uu ku soo saaray asagii baana hor yaalla. Ummaddan maaragta si camali ah iyo taariikh camali ah bay leedahay ay ku soo baxday, ay ku caanamaashay weeyaan. Marka ummaddan shalay waddadii lagu soo saaray oo lagu abuuray oo lagu sameeyey ayadii baana hor taalla, oo marka in ayada loo noqdaa loo baahan yahay oo ayada maxaanku rahaa la tixgeliyo. Waana waddo waadixaho saxaabada Nabiga sal alay waslm ayaa sii qaaday oo kusii socday. Marka markii lasii maarata lasoo koobo, waddo ku salaysan weeyaan qofka bani aadamka, gaaran qofka muslimka ahi, meeshuu ka dhaqaaqo ama uu ka nool yahay ama uu ka dhimanaya waa caqiidadiisa weeye. Marka dadka muslimiinta caqiidada aada loogu saxo, loogu dadaalo, waa meesha wax ka bilaabanayaan weeyaan. Dadku inay gaala yihiin macnaheedu maaha, xashaa lilah, dadku waa muslimiin, laakiin caqiidada Ilaah subxana wa tacaala oo la aamino oo aada loo rumeeyo, iimaanku waa ziyaadaa, waa nusqaamaa, dhib maarata dhib baa gaaraya, khalal baa gaaraya, waa duugoobaya. Gaar ahaan maanta iyo caalamku uu noqday sidii magaalo keli ah oo maarata waxyaalaha munxarifka ah oo aan saxda ahayn in maarata ayna soo gaarayaan, oo muslimiintiina waxbarashadooda iyo warbaahintooda iyo dhaqankooda waxyaalaha fara badan gaaladu ay leedahay ay ku jiraan. Marka khalalkaas la soo gaaraya ama anaga lafteenu aan samaynay in layska daaweeya meesha wax ka bilaabanayaan weeye. Maaragtay saxaabada Nabiga sal alay wasalam oo Madiine jooga oo Madiine la degan yahay oo dowladda dhisan tahay oo khayrka ay socdo ayaa waxaa lalahaa: yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu billahi wa rasuulihi baa lalahaa. Dadka muminiinta ohow, Ilaah subxaana wa tacaala Aamina ayaa la yidhi. Marka waa muminiin, maxay aaminayaan? Bimacnaa waxaa weye in iimaanka lagu sugnaado, la siyaadsado oo lagu adaygo, wixii u baahnaa la sameeyo. Shaqadaasi shaqo dhammaata ama buug soo afjarma ma uu aha. Marka in iimaanka maaragtay dadka loo saxo oo maaragtay siduu ku siyaadi lahaa lagu dadaalo, sidii iimaanku dadka suluugooda u ta'hiirin lahaa lagu dadaalo, horta halkaas ayay maaragtay ka bilaabanaysaa. Tan kale waxaa weeye dhibaatooyinka jira oo ummadda aad soo saaraysad, ummadda aad waxbaraysid, Ummadda aad soo kicinaysaa iyo baraarujinaysaa, dhibaatooyin baa ku hareeraysan. Adduunkan keligeen ma joogno, adduunka waa la isku qasan yahay, waxyaala fara badan baa jira. Marka ummadda muddo dheer bay soo burburaysay, ummaddan jiritaankeedii awoodiheedii meelo badan baa laga haystaayo laga maamulanaya. Marka ummadda dhibaatooyinka ku hareeraysan sidii looga dabaashiin lahaa oy maaragtay uga dhexbixi lahayd cadowga faraha badan, sidii ay diinteeda ayadoo wadata ay maaragtay tadaafucan iyo maaragtay iyo siraacan ay u geli lahayd baa loo baahan yahay. Marka ummadda inay maxaanku rahaa waxaa loo baahan yahay laga badbaadiyo yani caqabaadka jiree, in ummadda caqabaadka madaxa loogu diiro oo marka ummadda meesha ay ku baaba'da ma aha. Ummadda waa soo koraysaa. Shalay markay soo koraysay sida loo waardiyeynhayey oo maslaxadeeda loo ilaalinhayey oo caqabaadka hadba looga leexleexinhayey, in sidii la yeelo ayaa maaragtay loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay dadka muslimiinta xurmadooda in la ilaaliyo oo maarata aada loo ixtiraamo. Yani muslimiintu waa raasumaalka diinta weeyaan. Diintan cidda wadaysa oo maarata ku dhaqmaysa oo wanaaggeeda muujinaysa muslimiinta weeye. Diintan malaa'ig ma laha, annagaa iska leh. Marka haddii muslimiintii diintan maxaanku rahaa u istaagi lahayd la waayo, hadda diintan marka yaa muujinaya, xaggee lagu arkahaya, yaa matalaya, yaa fidinaya, yaa loo soo noqonaya? Marka muslimiintu waa ra'sumaalkii wey la waardiyeysanhayey. Maxaan ku diintan haddii loo baahan in la cizeeyo, cizigeedu waa dadkeediiyo la helo weeye, dadkeediiyo soo noolaada weeye. Halkaasay ka muuqanaysaa. Nabiga sal alayhi wasalam sida u maaragtay Ilaah subxaana watacaala uu u dareensiiyey loona baray waxaa weeye inuu dad soo saaro, diinta uu wato, dacwada uu wato, dad buu u raadinayay. In dad la soo saarayo tilaabo laga boodi kara maaha. Idinkoo koox yar ah ama annagoo koox yar ah inaan diinta cizayn doono keligeen oo diinta annaga oo yar ay maaragtay naga muuqan doonto oo cizigeeda annaga aan maaragtay muujin doonaa, wax macquula maaha, lamana soo arag. Marka dadkan diinta ayaga iskale, in ayaga marka ay fahmaan bay sugaysaa. Halkaa marka in la fahamsiiyo dadka iyo diinta la isku xiro oo isla falgalaan waa shaqo sabar u baahan, waa shaqo waqti u baahan weeyaan. Nabiga sal alay wasalam markii uu dad helay ayuu maaragtay dowlad iyo wuxuu doonahayay uu samaystay weeyaan. Marka dadkana waxa lagu hela dacwaa lagu helaa. Marka shaqada muhimkaa oo manhajka saxda ahi uu arkaya waxaa weeyaan dacwada tilaabo laga boodi karo ma aha. Haddii diin cizigeed la rabo, haddii diin inay fida la rabaa, waa in ummaddii lasoo nooleeya. Ummadda lasoo nooleeyana dacwo bay kusoo noolaanaysaa. Ummadda la laayo oo wax jihaad laleeyahay lagu qaado oo la ikhtiyaalo oo indheergaradkeedii iyo kii wax yaqaana iyo kii wax tari lahaa meesha ay ka baxaan, ummadda la gumaadaahay, arrinka ummadda maaragtay ummadda soo nooleyn mayse, ummadda bay dhufaan, ummadda la dhufaano weeyaan, ummadda indhaha laga rido weeye. Marka dadka odhanaya diinta inay ciziyada, inay diintu ay cizi yeelataan rabnaa, waa inay fahmaan nabiga sal alay wadda uu maray cidna laga cafin maayo. Waddada dheer oo lasoo maray oo ah in horta dacwo la fidiyo si dad loo helo, ay dacwadaas ay socoto oo dadku ay yimaadaan ay fahmaan, oo nima maalinta Ilahi subxana watacaala u qoray ayuu fahmaya. Markii dadkaas la helo bay diintii cizi helaysaa. Marka dadkii sidii lagu heli lahaa baa la rabaaye, sidii dadka lagu layn lahaa ama dadka lagu kala ceyrin lahaa ama dadka lagu qixin lahaa, barnaamijka barnaamij cagsi ku socda weeye. Marka markii la eego sida maaragta ay siday wax ahaayeen oo nabiguna sal allahu alayh wasalam uu soo maray, cidna aan laga cafinayn, waxaa weeyaan dacwo ayaa la sameeyey, waa loo sabray, waa loo adkaystay, dad baa lagu dilay. Nabiga sal ly slam asagoo nabiga ilaahi ah oo nin weyn ah oo sharaf leh baa dhib fara badan soo gaaray. Wax kasta ha dhaceen, dad baa la helay. Markii dadkii la helana dowlad ayaa la helay. Markii dowladdii la helana markaas dowladdaasi tacaamulkeeda iyo cidday la dagaalamayso, cidday iska difaacayso, marka go-aankeeday leedahay. Marka in dagaalkii laga bilaabo ayadoo aan dadkii la haynin, ayadoo aan dowladdii la haynin, dadkiina la haynin, dacwadiina la haynin, in dagaal laga bilaabo oo camaliyadii maaragtay si cagsi ah loo bilaabahay waa cilmi xumo weeyaan. Waa dacwo, dacwada dad bay keenaysaa, dowlad ayay keenaysaa. Kadib markaa dowladdaas ayaa tacaamulkeedii iyo maaragtay dhaqankeedii iyo cilaaqaadkeedii samaysanaysa oo dadkii diinta kasoo horjeeda sidii laga yeeli lahaa markaasay bilaabanaysaa. Marka meeshii dacwo laga bilaabi lahaa inaad dagaal ka bilowdid oo arrinka bilowgiisa dhammaadka aad ka dhigtid Waxaas wax runti istiraatiijiya xumo weeyaan, waana cilmi xumo, waana degdegsi weeyaan. Wadadaas waa lagu fashilmahayaayo. Nabiga sal aleyhi wasalam asagoo maaragtay rag fiican haysta oo annaga naga iimaan badan oo naga maaragtay caqli badan ayaa dagaalka loo diiday, dacwo keliyaha la amray. Halkaas arrinku ka bilaabanaya. Marka dacwada in maaragtay ay ahaato shaqada culayska la saarahayo oo maanta ummadda inay soo noqoto lagu heli karaa waa dacwadaas wey. Ummadda muslimkana maarata runtii ummad meel kaa jirta ma aha. Ummad maxaanku iraa waxaa weeyaan diintii kula aaminsan, diintii kula jecel, laakiin dacfi baa iska jira, kala daadsanaan baa jirta, mu'aamarooyin iyo dhibaatooyin badan baa jira. Marka ummadaada yaa lagaa sirin, ummadda yaa lagaa hoos bixinin, in ummaddii lagaa hor keeno adiga iyo ummaddii maarata laisku kiindilo waa waxa la rabo wey. Marka ummaddii diintan difaaci lahayd inaad garan weydid oo caqli ah kusoo kasbatid aa weydid waa nasiib xumo. Marka dacwadu waa waddada keli ah oo ummaddan insha Allahu tacala ay ku soo noolaanayso, ay diinta ku fahmayso, ay ku camal falayso, Ilaah subxaana wa tacaala ay ugu dhowaanayso. Marka ummaddan oo toobad keenta oo diinteeda intay ka gaabisay ka soo noqota oo diinta u soo dhowaata oo cilmigeedii camalkeedii u soo dhowaata, taas baa guusha lagu helahayaaba. Masaajidoo buuxsanta, dumarka oo aan xijaabta, Ilaah subxana wa tacala oo la baryo, shirkiyaadka la iska ilaaliyo, macaasidoo la iska ilaaliyo, munkarka oo maarata maxaa la iska reebo, macruufka la isfaro, ummadda oo shacairta muujisa oo Ilaah subxaana wa tacala u dhowaata, toobadkeenkaasaaba guusha lagu helayaa, isagaa irdaha furahayaba. Muuqaalkeen dad fara badan ayaa kusoo islaami doona insha Allahu tacaala oo maaragtay oran doona alla meesha khayr baa jira, ummad wanaagsan, dad wanaagsan oo qiimale ayaa jira. Maantana adduunku fursadda dacwadu waa ka furan tahay, meel kasta dadku waa baahan yihiin, jahli baa haya, diimihii baadilka ahaa waa laga sii tegahayaa, kanaa'istii baa la xirahayaa, meesha waa lagu kala tegey. Cid diin saxa haysa annagaa ka jirna. Marka caalamkii waa noo baahan yahay, waana la sugahayaaye in dacwadana laka fashiliyo oo dagaal nalaku bilaabo. Haddaad dagaal bilowdid, hadda dadku hubba waada haystaan, dhaqaalana waa haystaan, lagaana tiro badan. Adduunka maanta muslimiintu afar meelood meel inay yihiin baa la tilmaamaa. Marka dacwaa kuu furan, dacwadiina waa lagu ogol yahay ilaa xaddin maa. Marka dadkii dacwada kuu fidin lahaa oo cilmigeeda lahaa oo camalkeeda lahaa oo akhlaaqdeeda lahaa, halkaasaa lagaa jiraa. Ilaah subxaana wa tacaala ummadda ilaa dacwada la fidiyo oo dadka xujada lagu oogo oo laismari waayo oo dadku xaqa ay maarata la dagaalamaan ka hor guushu ma ay timaado. Marka dad jaahiliin ah oo dacwo aysanba gaarinba oo waxba aan ogeyn, qaar waxaa jira inta kirishtaan ka baxa buudiis noqdaa jira, oo Hindiya iyo Chineska iyo buudiiska iyo ayaa diin loo doona, halkaasaa la aadahaya, garanaysid. Dad Yurubaha jiro maarata cadiimahaas galaa jira. Marka dad fara badan oo baahan baa jira. Marka in dacwadii loo baahan yahay oo dadku ay diin la-aan ay yihiin ayaa maanta jirta, oo gaaladii ay maarata diimahoodii baadilka ahaa ay soo afxirmeen oo meel loo dhaqaajiye lala-yahay, oo maarata diin ahaan caqiide ahaan waa fashilmeen, garamaysid, akhlaaq ahaan iyo qiimo ahaan way fashilmeen, kanaa'istoodii fawaaxishta laga sheegayaa ku filanba. Marka fursaddaas noo muuqata in diinta laga hor istaago oo muslimiintii ducaadda ahaa iyo muslimiintii diintooda haysan lahaa in meele ay joogi lahaayeen dab looga shido oo meesha lagu kala cararaa, runtii arrinkaas arrin waxa weeyaan fashil weyn keenaya weeye. Tan kale waxaa weeyaan manhajka saxa ahi waa manhaj dadka diinta inuu tacdiimiyo oo xaqa tacdiimiyo, Ilaah subxana wa tacaala la weyneeyo, shareecada la xurmeeyo ayuu ku soconayaa, dadkana loo naxariisto. Marka labadaa shay laba shay kala haraya maaha. Diinta oo la weyneeyo oo maarata maxaa loogu dhowaa, qofkii Ilaahay caasiya waa gaaloobaya, naar buu ku waarahayaa, qofkii waxa sameeya waa gaal, hala dilo, waxaas un maarata tacdiimka muuqaalkiisa leh keliya sax maaha. Tacdiimu alxaqi wa raxmatu alkhalqi, labadaas shay ayay diinta ku soconaysaa. Xaqoo la weyneeyo oo la ixtiraamo oo dadka loogu yeero oo dadka tarqiib tarhiib maxaanku la fahamsiiyo, Ilaah subxaana wa tacala inaan la caasin aad dadka loo baro, dadkoona loo naxariisto. Marka xaqoo la weyneeyaana waa laga maarmaan oo la ixtiraamo oo aan lagu xadgudbin, ummaddana loo naxariisto weeyaan. Laakiin qofku hadduu keliya inuu yidhaaho xaqii baan weyneynayaa, qofkii Ilaahay maa meel kaga dhaca ama diintan maxaanku raha ama shareecada meel kaga dhaca ama dembi ku dhaca, qofkii Ilaahay caasiya waa gaal, wadadii khawaarijta weeye.
Qofkii Ilaahay qofkaasaan dilay murtad weeyo, maarata, ilaa aakhirihi. Marka noocaas adigu is leedahay diinta ku waardiye oo si khaldan oo isticmaalaysid, bani aadamkii muslimiintii raxmadii ay kugu lahaayeen ay ku waayayaan. Waddadaasi waddadii khawaarijta weeyaan. Maxaanku rahaa, ha la iska naxariisto oo diintii ha laga tago oo kii gaaloobaya ha gaaloobo, ma waxaas ayaduna sax maaha. Marka waxa weeyaan in diinta la waardiyeeyona waa loo baahan yahay, in muslimiinta gaar ahaan loo naxariistana waa loo baahan yahay, sida maarata culimmada laga wariyey, Ahlu Sunna yucadimuuna alxaqa wayarxamuuna alkhalqa, saasay culimada oran jireen. Marka waddadaas ku salaysan in xaqa la weyneeyo, dadkan loo naxariisto, khalqiga loo naxariisto, oo ay kaa arkaan allele waxaana caadi ma aha, diintan inay tahay diin maarata xagga Ilaah ka timid waa in la fahmaa oo dadka aan wax dheernahay. Laakiin haddii dadka aan ka liidano annagu, haddii diintii magaceedii iyo muuqaalkeediiba waa la maaragtay waan halaynayaa. Marka waxaa weeye mar kasta waxaa loo baahay in waddada ah tacdiimu alxaqi wa raxmatu lkhalqi lagu socdo ayaa maarata laga maarmaan ah. Ta kale waxaa muhiima, manhajkan waxa weeyaan waa manhaj yani ku salaysan marjiciyadda culummada in loo noqdo oo laga dambeeyo oo diintani meesha ay ku xiran tahay weeye. Marka in dadka awoodda leh ama dhaqaale haysta ama maamul haysta ama awood kale haystaahi ay yidhaahaan diinta annaga afduubanayna oo annaga wixii aana soo raacin culummo maaha ay yidhaahaan, waxaa lagu inxiraafay waa waxaas weeyaan. Dowlado awood leh ama nin boqorahoo awood leh ama nin madaxahoo maal iyo awood haysta oo diinta maaragta taxriifiya, culummadan waxay ka soo horjeesta lahay waxa waan arki jiray. Marka diintu waxay ku salaysan tahay oo ku badbaadaysaa in hidaayada iyo culummada iyo kitaabku ay ka horeeyaan awoodda. Awooddu inay u adeegtaa la rabaa kitaabka, awooddu inay waardiyeysaa la rabaa hidaayada. Hidaayadana waxa weeyaan waa kitaabka iyo sunnadii weeyaan. Kitaabka iyo sunnadiina culummadii ayaa haysa oo taqaana. Marka awood culummada ka dambaysa, awood culummada iyo diinta u adeegeysa ayay diintan ku hirgelaysaa. Laakiin awood indhala oo waxay maaragtay cid kasta jiiraysa oo maaragtay yani ahwaa oo nafsi ku salaysan meelnama ay gaarayso, waana soo arki jiray weeyaan, waana soo afjarmaysaa. Marka waxaa weeyaan in hidaayadu ay horeyso, awooddun ay hidaayada u adeegeyso, hadday dhaqaalo tahay, hadday siyaasad tahay, hadday military tahay. Waxaa laga maarmaana dhammaan awoodaha aan haysanahay waa inay ahaadaan awoodo diinta u adeegaya, ka dambeynaya, hidaayada waardiyeynaya ayaa loo baahan yahay. Midda kale waxaa weeyaan aan ku soo khatimayaa, manhajkan waxa weye manhaj ku salaysan in dacwadan dadka muslimiinta ahi la isku soo dhoweeyo oo dad walaalaah oo tacaawuna oo camalkooda tansiiqiya ay noqdaan, oo maaragtay maxaanku rahaa acmaash ay hayaan acmaal yani iskamilaysa oo isbuuxinaysa ay noqoto. Diintu waa ballaaran tahay, baahidu way badan tahay, muslimiintu aad u badan yihiin, dhulku aad u weyn yahay. Marka waxaasoo dhan dad muslimiin ka wada shaqeeya oo ninba uu meel maxaanku rahaa Ilahay subxaan u waafajiya oo ninba meel uu ku dadaalayo, dhibaato male. Laakiin in qofku inxiraaf uu ku dhaco ama qofku uu maarata waxyaalaha kale oo saxda oo socda uu maarata burburinayo ayaa dhibaato ah. Laakiin diintan ballaaran oo maarata iimaankan yani shucabtiisu iska ballaaran tahay, ummaddan yani cilmiga u baahan oo camalka u baahan oo akhlaaqda u baahan oo iqaasada u baahan oo taakulaynta u baahan oo waxbarashada u baahan oo warbaahinta u baahan, in waxaasoo dhan laga kaalmeeyo oo ninba wuxuu awoodo uu ku daro ayaa loo baahan yahay. Ikhlaaskuna uu asaas noqdo, sawaabkuna maarasna uu asaas noqdo, wada shaqaynta iyo takaamulkana lagu dadaalo, tansiiqa lagu dadaalo, Ilaah subxaana wa tacaalana maaragtay la tala saarto. Guush way iska imaan doontaa ayadoo maaragtay aan waqti loo xadidaynin. Haddii annaga asbaabta aan la nimaadno, insha Allah Ilaah subxana wa tacaala waa noo gargaarayaa. Ilahi waxaan weydiisanayna inuu maaragtay naga dhigo kuwii diintiisa dacwadiisa maarata u istaaga, acmaasheenana Allah ka dhigo acmaal khaalis ah, Allah naga aqbalo, dembigeena dhaafo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
They are mentioned in the Holy Quran. La ilaha illa huwa Rahman. La ilaha illa huwa Rahman. Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik Al-Quddus.